Aan ku horeeya wadaxaajoodka u dhexeeya Kiev iyo sidoo kale Moscow ee ka soconaya magaalada Istanbul. Wadaxaajoodka waxaa la leeyahay ma aha mid natiijo wanaagsan oo hordhaca laga sugayo, maadaama marka lagu akhriyo xaaladda wadahadalka uu ku furmay iyo dagaaladii ugu baanaa ee Ruushku ay la kulmeen ay iminka uga sii darayso in dhibaatooyinku ay sii kordhaan. Laakiin dowladdaasi uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqaysa in ay qabsadeen maanta dhowr deegaan oo cusub. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa weli socda si adag, iyadoo labada dhinac ay ku dadaalayaan dariiqii loo wajihi lahaa in uu miiska wadahadalka la isugu yimaado, iyadoo dhinaca kalena duqeymaha ay aada u xoogan yihiin. Magaalada Istanbul ayaa lagu qabtay wareer kale oo wadaxaajooda, iyadoo labada dhinac, waa Kiev iyo Moscow, ay isku dayayaan inay baaraan ama abbaaraan, baa layidhi, wadiiqooyinka lagu gaari karo xasilooni, inkastoo kulankaasi uu xambaarsanaa fariimo ku saabsan dagaal iyo weliba rajo nabadeed oo meel keliya lagu wada hayo. Telefishinka Aljaziira waxa uu leeyahay Ruushka waxa uu la yimi shuruudo adag, Ukraine waxay ka bixinaysaa jawaabo aada u adag oo duqeymuhu ay qayb ka yihiin. Moscow ayaa weli ku adkaysanaysa shuruudo adag oo ah sida in ciidanka Ukraine ay ka baxaan dhulalka aan Ruushku weli si buuxda u qabsan. Dhanka kale, Ukraine ayaa waxay la timid duqeymo qoto dheer oo gudaha Ruushka ah, taasi oo isku dayday inay duqeyso Moscow ay muujiso awood militari oo dheeraad ah, sida Ukraine ay muujinayeenba ciidamadeeda militariga. Professor Meskim Yali oo ah khabiir ku takhasusay xiriirka caalamiga ah iyo weliba dagaalka ayaa sheegay in Ruushka uusan si dhab ah u dareemin ama u danaynin heshiis, balse uu isku dayayo in uu waqti uu helo si uu isku abaabulo, islamarkaana uu weeraro militari oo lixaad leh oo ugu qaado Ukraine si uu uga jawaabo dhibaatooyinkii ka soo gaaray weeraradii dhowaan lagu qaaday garoomadii diyaaradaha, taas oo shaka gelisay awoodda sirdoonka wadanka Ruushka, hay-adda FSB la yidhaahdo. Waxyaabaha ilaa iyo hadda lagu gaaray Istanbul waxaa ka mid ah, inkastoo jawiga uu ahaa mid adag, labada dhinacna waxay ku heshiiyeen laba arrin oo muuqaal ahaan muhiim u ah xilligan: isweydaarsiga meydad gaaraya ilaa iyo 6000 oo askari oo labada dhinac ah. Dhinac kasta waxa uu wareejin doonaa 6000, aan idhaahdee 3000 oo meydada. Isweydaarsi maxaabiis, gaar ahaan kuwa dhaawac ah iyo kuwa da-doodu ay ka yar tahay 25-ka sano ee dagaalada lagu qabtay. Inkasta oo weli uusan sheegay, baa layidhi, in ay tahay tallaabooyin muuqaal ah oo micno u sameynaya xiriirka labada dhinac iyo weliba iskaashiga dhabta ah, sida ay ku waramayaanba xogaha iyo weliba ilaha dhinaca wadaxaajoodka ku dhow. Ruushku waxa uu fahmayaa oo keliya xoogga, ayay tiri warbixinta Aljasiira ee arrintaasi laga qoray. Misgamyali waxa uu si cad u sheegay in Ruushka aysan ka jawaabin oo aanay wax cadaadis ah oo militari bilaabin ilaa iyo hadda, waxaana tusaale usoo qaatay weerarkii loo geystay garoonka diyaaradaha ee Siberia oo ilaa iyo hadda Ruushka uusan ka bixin jawaab uu ku qanci karo, isagoo intaa ku daray inay tani tahay fariin adag: "Waxaan awoodnaa in aan gaarno xitaa meelo aad ku kalsoon tihiin difaaciina, taas oo ay ku jiraan, baa layidhi, saldhigyada gantaalaha ee nuclearka," ayay jawaab ay bixiyeen dhinacaasi iyo weliba Ukraine lagu sheegay. Ruushka ayaa dib isku abaabulaya hadda, waxaana uu qorsheynayaa in dagaalada uu dib u soo celiyo, maadaama gacantii ugu dambeysay looga adkaaday weeraro xoog leh ee uu iminka wajahayo. Dalka Jarmalkana maanta waxa uu si cad u sheegay in hub qiimihiisa uu gaarayo 485 milyan oo yuuro uu ku wareejin doono Israel, tan oo caqabad ku noqonaysa hanaanka nabadda iyo wadaxaajoodka Bariga Dhexe laga doonayo. Labada xisbi ee sida weyn isku haysata ee dalkaasi Jarmalka ayaa arrintan waxa ay ku tilmaameen mid yodadiilo leh oo dowladda Berlin ay hadda muujinayso si wax ku-oolnimo ah. Hase ahaatee, dowladda Nicaragua ayaa arrintaasi kasoo horjeesatay, waxaana dacwadda ay u gudbisay dowlad maxkamadda dambiyada adduunka, iyadoo ku tilmaamaysa in tallaabooyinka Jarmalka uu qaadaya aysan ahayn mid muhiimad wanaagsan u leh xilligan gobolka. Wasaaradda dhaqaalaha ee Jarmalka ayaa sheegtay in dowladdaasi ay ogolaatay dhoofinta hub iyo qalab militari oo qiimihiisa uu gaarayo 485.1 milyan oo yuuro si wax loogu diro, baa layidhi, weerarada Israa'il ay ku haysa marinka Qasa, islamarkaana ay ku difaacaysa jiritaankeeda. Warbixinta ayaa looga warbixiyey jawaab rasmi ah oo loo diray xisbiga bidixda iyo baarlamanka Jarmalka, balse lama caddeyn, baa layidhi, in dowladda cusub ee isbahaysigaasi oo ka kooban xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga iyo xisbiga Dimuqraadiga Masiixiyiinta ay ka ansixiyaan rugsado cusub oo loo dirayo Israa'il tan iyo marka xukunka ay la wareegeen 6dii Maajo 2025-ka. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay hubkaasi dhoofintiisa inuu u baahan yahay in dib u eegis dheeraada lagu sameeyo. John Wadephul oo ah wasiirka amuraha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa sheegay waraysi uu siiyey wargeys caana oo kasoo baxa dalkiisa, mar la weydiiyey wadada dhoofinta hubka, in la eegayo ficilka Israa'il ay ku haysa magaalada Gaza. Waxa uu sheegay in la sameyn doono dib u eegis sharciyeed si loo qiimeeyo ficilada Israa'il ee Gaza ay waafaqsan yihiin sharciga bini'aadanimada ee caalamiga ah. Haddii ay waafaqsan yihiin, waxa uu sheegay in dhoofinta la ogolaan doono, islamarkaana si dhaqso ah oo deg deg ah loo hirgelin doono. Laakiin tallaabadaasi markii ugu horreysay waxaa ka hor timaaday dowladda Nicaragua. Dooda ku saabsan hubka Jarmalka loo dhoofinaya Israa'il ayaa socotay bilooyin badan. Dalka Nicaragua ayaa dacwad ka dhana dalka Jarmalka u gudbiyay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee Hague, isagoo ku eedeeya dalkaasi Jarmalka inuu qeyb ka yahay dembiyada ka socda Gaza iyo sidoo kale in loo adeegsanayo hubkiisa in dadka iyo weliba rayidka lagu waxyeeleeyo. Abril 2024-kii maxkamaddu waxay si codsi deg deg ah laga doonayo inaan la joojiyo dhoofinta hubka, balse waxay sidoo kale dalabka Jarmalka ee dacwadan loo gudbiyay ay tahay kiis kale oo culus oo hadda maxkamadaasi horyaala. Jarmalka ayaa hore u sheegay in tallaabooyinka wadamada Yurub ay qaadayaan mid ka duwan uu hadda ku dhaqaaqayo, taasi oo ku aadan in si buuxda oo aan ka leexleexasho lahayn uu u taageeraya Israa'iil. Hubka ha la joojiyo si aan looga qaybgelin dembiyada dagaalka, ayaa mid ka mid ah xisbiyada bidixda ee Jarmalku uu soo jeediyey. Xisbiga la yidhaahdo UT oo ka tirsan, mas-uul ka tirsan baa layidhi UT oo ah xisbiga bidixda ee Jarmalka kana faallooda arrimaha difaaca, ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan dhoofinta hubka ee Israel. Waxa uu degniin ka bixiyay in haddii aan tallaabadaasi la qaadin, Jarmalka lagu eedeyn karo inuu ku lug leeyahay dambiyo dagaal oo caalami ah, islamarkaana saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka wadankaasi. Shacabka dalka Jarmalka ayaa laga qaaday ra'yi aruurin ku aadan hubkaasi, waxaana ay bixiyeen aragtiyo kala duwan. Sida ay samaysay hay-adda INSA lagu magacaabo, ra'yi aruurin dadweynaha Jarmalka ayaa muujinaya in 58% dadka Jarmalka ay taageersan yihiin in si kumeel gaara loo joojiyo dhoofinta hubka ee Israel. Dhinaca kale, 22% waa ay kasoo horjeesteen arrintaasi, halka 19 boqolkaasna boqolkiina ay caddayn mowqifkooda. Arrinta la yaab kale waxay tahay in ra'yi aruurinta aan marnabo lagu sheegin dhinac taageersan in hubkaasi dhinaca Israel loo dhoofiyo. Dowladda Jarmalka ayaa wajahaysa cadaadis siyaasadeed iyo mid sharciyeed oo ku saabsan doorkeeda hubsiinta Israel, iyadoo aan la eegin, baa layidhi, xaaladda muranka dhalisay ee dagaalka Gaza. Arrintu waxay hadda ku jirtaa meel xasaasi ah, waxaana dowladda Jarmalku ay ku dadaalaysaa sidii arrimahaasi ay uga badbaadi lahayd.